والسلام على رسوله وآله وصحبه وسلم. Golayaasha dowladda oo ay ugu horeeyaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo garsoorka, guddiga doorashooyinka oo ugu horeeyo guddoonkoodu, guddoomiyayaasha iyo matalayaasha ururada siyaasadda, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhiya iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin taariikhiya weeye, waa maalin ummaddeenna ku weyn una baahan inaynu weynayno, qof kastoo innagayna ka midana uu ka qayb qaato, maadaama aynu maanta aynu buddigeenno in aynu isdiiwaan gelinno oo ay si aynu berri ugu codayno masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna ciddii hoggaamin lahayd. Waxaad og tihiin doorashu waa isdiiwaangelin weyn. Haddii aynaan isdiiwaan gelin, hadda doorasho kama aynu qaybgelin karno. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara ugala hadlo anigu maanta. Waxaa dhallinyaradu mar walba ay ka cawdaaneen mustaqbalkooda. Waxaan maalin dhaweyta la kulmay dhallinyaro jaamacaadka ka socda. Waxay ii sheegeen in ay maaragtay dhowaan jaamacaadkan Boosaaso ka qalin jabiyeen 900 oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradaasi runtii cabashooyinkoodu waa badan yihiin. Waxay ka cawdaaneen mustaqbalkoodu inaanay xor u ahayn in ay wax meesha ay rabaan u tartamaan, waxay rabaan doonaan, cod aanan lahayn. Dhallinyaroy, waxaan maanta idin leeyahay, maantaa tala idinla gudboon tahay. Maanta barnaamijkaani waa inuu hirgalaa, waa inaad aabbahaa iyo hooyadaa soo kacaysaa oo diiwaan gelisaa. Waa inaad waxaan rabnaa inaad waxaan xusayaa guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Bari oo shalay nagu soo booqday xafiiska. Wuxuu igu yidhi hadal aan runtii maskaxdayda aada u soo celcelisay. Wuxuu dhahay, haddii barnaamijkaanu suurtagelin waayo, 66 dib loogu noqonayaa ma jiro, Puntlandna ma sii jiri doonto. Dhallinyaro, hareeraha ka istaaga barnaamijka, difaaca, meel kasta u istaaga, ururada dowladda, ciidanka, cid walba inaa hareeraha ka istaagtaanin si uu barnaamijkaani u suurtagalo. Ilaahaydankii wuu inoo suurtagelin doonaa, waananu aynu ku guulaysan doonaa. Waxaan rabaa oo kaleeto bulshaweynta reer Puntland ama bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaad og tihiin waxaa ka socd Puntland markii ay barnaamijkan go'aansatay, dowladduna ku dhawaaqday, waxaynu ka fekernay barnaamijku ma suurtogelin karaa ayaa la isweydiiyey. Kabacdina waxaynu nidhi, war aan sahan dirsanno. Sahan baa la dirsadaa hadduu reerku guurayo. Sahankaasi warka uu soo celiyobaa ama beeshu ku guurtaa ama ku nagaataa. 2020-kii waxaa la go'aansaday saddex degmo in laga qabto doorasho. Wuxuu ahaa sahankii ay Puntland dirsatay. Sahankii wuxuu soo celiyey wixii quruxda badnaa ee caalamku la yaabay, ee xitaa ururadii xisbiyadii Somaliland ka jiray ay la yaabeen. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi reer Puntland saddex tuulo buu ku tilmaamay magaalooyinkeenni, saddex tuulo ayay caalamka ka gadeen, annaguna waxaan gadin la'nahay dal dhan baanu gadin la'nahay. Dareenkii ay caalamka gelisay waxaan la joogay oo aan runtii markaan ka qayb galaynay magaalada Qardhan joogay, daawadayaashii caalamiga ahaa lisaanul xaalkoodu wuxuu odhanayay, war dadkaani waa codayn jireene, xaggee ka codaynayeen 15-kii sano ugu dambaysay? Gabdhihii ku dhalayey, xusuusta gabdhihii ku dhalayey iyagoo safka taagan, 12 saacadood safka taagan ku umulay, haddaynaan maanta u hiilin, hadde waxaad ogaataa inaan mas-uuliyad darro ay tahay. Marka waxaan rabaa, annagu waxaan u bixinay ururka Sinaan iyo Cadaalad Sincad, waxaan barnaamijka ugu magac darnay Geedi sahan leh. Sahankii waa guulaystay, reerku waa Geedi. Doorashadaana maxay ka dhigan tahay? Nin professor ayaa la weydiiyey markii saddexda degmo ay dhacayeen. Waxaa la weydiiyey doorashada Puntland iyo doorashada Somaliland ka dhacaya maxay ka kala dhigan yihiin? Siduu u qeexay, meeshaan aynu joognaa waa jaamacad, dhallinyaro badan oo waxbaratay baa fadhida. Qeexitaankaa si fiican u dhegeysta ninka professorka ah. Wuxuu dhahay doorashada Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed ayay u taagan tahay, maxaa yeelay tan Somalilandna waxay u taagan tahay kala go'a Soomaaliya ayay u taagan tahay. Maxay ugu kala taagan yihiin? Haddii Soomaaliya inteeda kale doorasho ka qabsan weydo oo ay doorasho ka hirgeli weydo oo dagaal iyo dhibaata ka socoto, dee Somalilandna ku guulaysato doorashadeeda, waxaa imanaysa inay yidhaahdaan oo caalamka ka gadaan, war annagu dadkaa iscunaya lama jooyin karnee, laga gooya, waa ka tegaynaa. Tan Puntland waxay u taagan tahay haddii ay guulaysato, war Soomaaliya inteeda kalena dimuqraadiyaddu waa ka dhicin kartaa. Hadday Puntland ka dhacday, Galmudug baa hadda bilowday oo iyaduna maaragtay on the line ah, gobolladii kalaa bilaabin doona. Hormuud inaan ka noqonno barnaamijkan, reer Puntland diyaar ma u tihiin? Ilaahay idankii waa guuraynaa, wuu midho dhalayaa.